50 haween oo isaga kala yimid sagaalka gobol ee Puntland ka koobanta ayaa waxaa u soo gabagaboobay shir 2 maalmood uga socday magaalada Garowe oo looga hadlayay joojinta gudniinka gabdhaha. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Aamine Maxamuud Nuur oo ah agaasimaha waaxda ka hortagga tacadiyada ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay.
Haddii gabdhaha dumarka qasha ay noqdeen dad maalin walba adeegsanaya xirfad gabdhihii lagu dhaawacayo oo ay soo baxday hab ka duwan habkii loo gudi jiray, waxaan u baahannahay inay iyagoo dareemaya dareenkaas xanuunka badan oo dhibaatada badan, iyagoo ka turjumaya dhammaan shacabka Puntland, baarlamaanku ay ansixiyaan xeerka aan isleenahay wuxuu soo gaaray waqti dheer, si ay gabdhaha iyagu uga gudbaan dhibaatadaas soo jireenka ah. Sababtoo ah waxaa hadda kiisaskii ugu dambeeyey gabdhaha loo adeegsanayay digada ariga oo lagu shubayay si gabdhihii maaragtay ay u noqdaan sidii koolladii ay iskugu dhagaan. Sidaa darteed dhaawac nafsiyana, dhaawac jireed, dhaawac caafimaad iyo dhaawac nolosheeda gabadha inta ka dhiman ee la noolaanayso maadaama ay tahay, waa inay baarlamaanka Puntland dareemaan gabdhaha dhibaatada haysata, islamarkaasna ay u daneeyaan oo ay ansixiyaan xeerka gudniinka gabdhaha waxyeelada ku ah.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, ayaa iyana madasha ka hadashay.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inaan tab iyo xeelad la imaano ee wax noogu hirgalaan. Waa la soconnaa ciqaabtan lagu hayo caruurteenna, hooyooyinkeena lagu soo hayay, annaga aan soo marno oo welina aan ku jirno. Bal inaan ka baxno, bal inaan ka baxno, bal inaan raadino sidaan uga bixi lahayn. Bulshada ilaa hadda kuma baraarugsana. Bulshada see loogu baraarujiyaa wadooyinkii loo mari lahaa, sidii maaragtay sharciyadan noogu hirgeli lahaa? Shaqo badanaa noo taal. Dhaqan xididaystay oo lafaha galay oo dhuuxa galay si loo siibo waa adag tahay, waqtiya u baahan tahay. Laakiin alxamdulilaah, intayna meeshaan fadhino wax badan baan fahansannahay. Wixii aan fahansannahay iyo wixii aan bulshada uga digayno inay noo hirgalaan, howgan nacam jidkaa u mar lahayn, isaa uga shaqayn lahayn, inaan falowgeeda qabnaa. Marka haddii Ilaahay idmo, shaqo badanaa noo taalo. Hawsha waa idinka idin taal, annaga waa naga soo dhammaatay. Haddii aan golaha wasiirada nahay, waa soo dhammaynay, waa ansixinay. Maanta waa bulshadii, waa idinka, waa gabdhihii, waa hooyooyinkii, waa gabdhihii waxgaradka ahaa, waa labeentii Puntland, waa dadkii dareemayey dhibaatada iyo cuqubadda iyo caaqibada xumada ay leedahay falkan maaragtay waxashnimada ah.
Ugu dambeyn, shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ku aadan joojinta gudniinka gabdhaha. Sidoo kale, haweenkii halka ku shiray waxay codsi u direen baarlamaanka Puntland oo ay ka dalbadeen inay meel mariyaan sharciga gudniinka haweenka oo kol hore ay soo ansixiyeen golaha wasiirada Puntland.
Baaqi kadib dood dheer ay yeesheen haweenka Puntland, waxay isku raaceen baaqan hoos ku qoran. Gudniinka gabdhaha oo ka jira geyiga Puntland waa mid dhibaato caafimaad u geystay haweenka iyo qoysaskii Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Puntland. Sidaa daraaddeed, waxaan baaq u diraynaa golaha wakiilada Puntland inay ansixiyaan xeerka ka dhanka ah gudniinka gabdhaha. Wasaaradda Haweenka, Cadaaladda iyo Caafimaadka waa inay sii wadaan wacyigelinta ballaaran ee ka dhanka ah gudniinka gabdhaha. 3, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa guddiyada xirfadlayaasha caafimaad waa inay soo saaraan qaraar ku saabsan gudniinka gabdhaha ee ka jira geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, inuu leeyahay dhibaato weyn oo caafimaad, mid dhow iyo mid dheer. Sidaa awgeed waa in la joojiyaa. 4, haddii aan nahay haweenka Puntland, waxaan codsanaynaa culimada dalka inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha, islamarkaana loo ansixin lahaa xeerka gudniinka gabdhaha.
Faganda Cabdi Cumar, Telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.